Inay wax u qabtaan wuxuu ku xidhan yahay codkiinna, codkiinnuu ku xidhan yahay. Waxaa la rabaa qof walbe inuu ka soo magaalada ka soo baxo uu codeeyo oo uu xisbiga JSP ee weyn u codeeyo oo aan codkooda la berdarayn oo xildhibaanada ay soo saarteen aysan dib ka khasaarin. Maanta waxaa weeye, maanta waa ogeysiis, 2 maalmood bacdigoodna waa doorasho. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinkula talinaynaa inaad jaaniskiinna ka faa'iidaysataan. Annaga noo asxaan sameeya ma lihin, deegaankiinna iyo matalaaddiinna iyo rabitaankiinna u asxaan sameeya. Intaasaan idin leenahay, waa mahadsantihiin.
Reer Caabudwaaq, waa mahadsantihiin. JSP ha guulaysato, JSP ha waarto, JSP ha waarto, JSP ha guulaysato. Maanta waa maalin weyn, waana maalin taariikhiya, waa maalin ku soo aaday degmada Caabudwaaq. Dadka taageerayaasha ah degmooyinka gobolka ee jooga dowlad goboleedka Galmudug, degmada maalin ayay bannaanbax samaynaysaa. Maanta ayaadna lahaydeen bannaanbaxaad ku muujinaysaan awooddiinna taageerada xisbiga JSP. Sidaas darteed waxaad muujiseen awood iyo isoobax ballaaran. Waxaana rajaynaynaa maalmaha dhiman oo ka dhiman doorashada inaad si fiican isu abaabushaan. Intaa waxaan ku darayaa, berri maahane beri dambe oo Arbaca Talaada ah oo 21-ka bishaan ah, 3-da galabnimo, waxaa nagu soo aadan madaxweynaha ama hogaamiyaha dooran ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, kuna tartamaya magaca xisbiga weyn ee JSP. Waxaan cod dheer idinkaga codsanaynaa inaad abaabulka aad waddaan iyo isu soo baxa ku kabtaan, inaad galabkaas qof kasta oo reer Caabudwaaq qaangaaru uu nala soo dhoweeyo.
Reer Caabudwaaqo, waa mahadsantihiin sidaas kugu soo baxdeen taageerada xisbiga JSP. Ballanteenu waa xisbiga JSP. Codkiinna maanta haddaad JSP siisaan, maanta codkiinna inaad anigana doorataan, JSP na doorataan, matalaaddiinnu waxay noqonaysaa matalaad oo codkiinna aad ku hiilin, codkiinna ugu hiilisaan JSP, anigana aad doorataan, JSP na aad doorataan. Waxaa mataqaanaayey waxaad gaadhaysaan guul, matalaad dhaba ayaad yeelanaysaan. Xisbigan wax allaale waxaad rabtiin oo horumara oo aad ka weydeen dadkii hore, JSP diyaar buu idin leeyahay. Codkiina inaad JSP siisaan ma isku raacne? Codkiina inaad JSP siisaan ma isku raacne? 21-da bisha waxaa inoo ballanaa iyo shimbirta inaad codkiina siisaan, isku soo baxdaan. Hogaamiyaha musharaxa Liibaan ayaa noo imaanaya, Liibaan Axmed Xasan, inaan taageerno oo codkeenna siino oo Caabudwaaq ay noqoto JSP ayaan rajaynayaa. Waana iniga mahad celinaynaa inaad soo lugayseen, isku soo baxdeen idinkoo taageersan xisbiga JSP. Ballanteennuna waa xisbiga JSP.
Waa maalinkii xisbiga weyn ee JSP, waa maalinkii cadaaladda iyo wadajirka, waa maalinkii 15-ka iyo shimbirta waaye. Waxaan rabnaa shacabka reer Cabudwaaq, shacabka reer Galmudug inay noo codeeyaan, inay codkoodana siiyaan, inay annagoo dhallinyarahana soo saaraan, inay musharax Liibaan Axmed Xasan inay doortaan. Waa maanta, waa maalinkeenii waaye, waa maalinka Cabudwaaq waaye. Waxaan rabnaa inaad JSP u codaysaan, waxaan rabnaa inaad JSP u codaysaan. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad, waxaa isku soo baxay isku soo bixi weynaa ee xisbiga cadaaladda iyo wadajirka JSP. Dadweynaha reer Caabudwaaq waxaan marti uga nahay maalinta 25-ka bisha ay gaadho inay codkooda noogu hiliyaan. Dadka tirada badan oo 40,000 ku dhow oo Caabudwaaq iska diiwaangeliyey, waxaan rabnaa maalintaas inay noo hiliyaan, dadweynaha reer Galmudug u hiliyaan, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka iyo JSP ay u hiliyaan. Maalintaasaan rabnaa dadka reer Caabudwaaq inay codkooda marti aan uga nahay inay noo hiliyaan. Sida walaalaha iga horreeya ay sheegeen, 21-ka bisha 3-da galabnimo waxaa nagu soo aadan hogaamiyihii murashaxeennii Liibaan Axmed Xasan iyo wafdigii ballaarnaa oo hogaaminahayey. Waxaan rabnaa qof kasta oo reer Caabudwaaqa, lixda xaafadood iyo inta hoos tagtaba, waxaan rabnaa maalintaasna inay aad u muujiyaan awoodda xisbiga iyo hogaamiyaha iyo hamuunta loo qabo, inay maalintaas noo muujiyaan. Waa rabnaa noo soo baxaan dhammaantiin. Salaamu calaykum raxmat. JSP ha guulaysato.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, xildhibaanada sharafta badan oo halkan taagan, ambaashadoorka iyo akhyaarta kale ee marti sharafta halkan taagan iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga JSP oo halkan madasha taagan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye wakhtigoo kulul awgiis iyo wakhtigoo dheeraaday iyo dadka oo nagu tira batay iyo socodka oo dheeraaday, waa kaga cududaaranaynaa. Waxaan rabnaa inaan marti inay kaga noqonno inaad xisbiga JSP maalinta 25-ka oo codayntiisu dhacayso inaad noogu codaysaan xisbiga JSP. Calaamadiisu waa, nambarkiisu waa 15, calaamadiisuna waa shimbirta.
Intaa waxaa noo daba yaalla hoggaamiyaha JSP ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, madaxweynaha, musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo ah hoggaamiyaha Galmudug. Waxaan rabnaa inaad nala soo dhowaysaan oo reer Caabudwaaq ay uusan u kala harin oo cududooda iyo sidii lagu yaqaanay martisoorkoodii iyo quruxdoodii iyo wanaaggii lagu yaqaanay inay nagula soo dhoweeyaan baan marti inay kaga nahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda, shacabka, taageerayaasha JSP meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa degmada Caabudwaaq jooga maantay ololahan ballaaran ee bannaanbaxa ah ee la sameeyey, magaaladoo dhanna lagu soo maray. Insha Allahu tacaala, waa sidii hore loo sheegay, waxaan u rajaynaynaa bulshada Caabudwaaq guul meel walba ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan maalinka doorashada xisbiga JSP oo ah xisbiga ugu ballaaran Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, ayaa wuxuu imaanayaa maalinka Talaadada ah 9-ka saac oo galabnimo. Kulligeen inaan isugu soo baxno meeshaa, khudbadaha ku dhegaysanno, soo dhoweyno, taageerada iyo cududda uu leeyahay xisbiga inaan muujinno maalinkaasna waana laga rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kulligii waxaa idiin rajaynayaa guul maalinka doorashada iyo JSP baa ballan noo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.